Soo dhawaada. Waxaanu fiirin doonaa taskbar. Taskbar cashar hore waan kusoo qaadanay. Marka hadda waxaan tegayaa waxaa taskbarka baan tegayaa, meeshaan baan imaanayaa, then waxaan leeyahay right click. Horta waxaan idhaahdo xoogaa soo dhaweeyo, zoom soo geliyo. Okay, saan ha ahaado. So halkan baa imaanaya, markaas halkan baa imaanaya, then waxaan leeyahay dabcan maxaan ku dhahay, waxaan oran doonaa task manager. Okay, lagu batamaya. Okay, waayahay. So waxaan leeyahay markaas task manager. Task manager markaan iraahdo, dabcan halkan baan file dhig, wax yar celiyo. Halkan markaad saa u timaadid, dabcan halkan markaad timaadid, dabcan meeshan hoose haddaad ku dhufatid oo kale, waxaa arkaysaa programmeska kuu shaqeynaya oo markaas waxa weeyaan process ku socdo oo shaqeynaya, macnaha computerkaaga ka start ka daaran baa arkaysaa. Marka waa kuwaan. Soo hadda waxaa Google Chrome baa daaran, Microsoft Screen Magnifier waa midkaas weynaysa zoomka ah. Waxaa arkaysaa Microsoft Word ii daaran iyo OBS ka oo systemka hadda wax ku duubaya ah. Intaas halkaa ka arkaysaa. So dabcan sidoo kale waxaa samayn kartaa waxay dabcan haddii Ilaahay kuu ogol yahay, waxaa samayn kartaa waxa weeyaan halkan mararka qaarkood waxaa dhacda in mid ka mid a programmada uu ku xirmi waayo oo intaa dabcan inaad kasashid marka dabcan inaad kasalmi waayo. Marka waxaa samayn kartaa waxay tahay dabcan halkan hoose ku dhufo ama meesha laftigeeda aan ku tijaabin inuu shaqeynayo. Ha, halkan laftigeeda adoo jooga, dabcan waxaa tagtaa Word kale u baahan inaan xiro, wuu xirmi waayo kasoo qaad. Way dhacdaa marar badan inuu xirmi waayo, waxa weeyaan uu kaa diido inaad close garayso. Then halkan waxaa imaanaysaa taskbarka imaanaysaa, halkan buu keenaya. Then meeshan oo ku qoran tahay Word, meesha programka dushiisa dul tegaysaa. Programka dushiisa markaad tagtid, waxaa oranaysaa end task baa leedahay. Marka uu saas ku xirmayo. So ahaan kale Chrome baa u baahan inaan xirmo, wuu ii xirmi waayey. Taskbarkaan soo tagay, halkan baa imaaday, dushiisa tagaya, waxaan leeyahay dabcan haddii ku sameeyo end task baa leedahay, end task. So asagana wuu xirmaya. Habkaas waa loo xiraa. Taas waa inaa ogtahay programska kuu daaran, halkan baa ka ogaan karaa. So meeshan hoose haddaan ku dhufano dabcan, okay, halkan hoose haddaad ku dhufatid oo more details ku qoran tahay, saan haddaad ku dhufatid, waxaa kusoo baxaya details aad iyo aad u tiro badan baa kusoo baxaya. So processka haddaad tagtid, performance haddaad tagtid, soo qaad, waxaa arkaysaa dabcan horta process aan tago, process haddaan tago, waxaa arkayaa ii sheegay applicationska ii daaran baa meeshaan ka arkaya: Microsoft Magnify, OBS, Task Manager, Windows Explorer, waxaan oo dhan baa ii daaran. CPU intay ka cunayaan mid walba meesha ka arkaysaa, memory intay ka cunayaan baa arkaysaa, hard disk intay ka isticmaalayaan baad arkaysaa. Okay, intaasaa soo arkaysaa. So haddaad tagtid performance-na, maybe halka intaan kasoo hore uga soo hadalnay, waxaa arkaysaa meeshan waxay tahay dabcan haddii Ilaahay kuusoo ogol yahay. Marka performance maanta waxaa arkaysaa wax badan baa meeshan ku arkaysaa, ay ka mid tahay tan CPU kaan dul tegaynaa. So waxaa arkaysaa CPU gaaga. So aniga waa shirkad sameysa processors, waxaa loo yaqaanaa AMD Ryzen baa loo yaqaanaa shirkadaha, laakiin processorka hadda la isticmaalo inta badan Intel ayaa dadka inta badan isticmaalaan. So halkaas ka arkaysa shirkadii samaysay, CPU intuu yahay baa arkaysaa. So halka haddaa imaatid oo kale, waxa weeyaan gigahertz computerka arkaysa. Gigahertz waa xawaaraha computerka, speedkiisa waaye. So waa waxa weeyaan kayga waa 1.9 meelahaas weeye, 1.9. Utilization inta la isticmaalaya meesha ka arkaysaa. Halkan wax badan baa ka arkaysaa. Dabcan haddaad timaado memoryga oo kale, memorygaaga arkaysaa. So memoryga waa 16 GB, waa 16 GB waa haddaad halka fiirsid. Dabcan intaas ugu muhiimsan. Hard disk waan aragnaa. Hard disk waxa weeyaan ma SSD ba mase waxa weeyaan waa hard diskiga caadiga ah? So waxa weeyaan kayga waa SSD haddaad fiirisid meeshan oo halkan baydan ka ogaan kartaa. Sidoo kale waxaa jira habka loo ogaan karaa computerka soo iibsanaysid, hard diskiisa ku ogaan kartid baa jira iyadana, oo waxaa loo yaqaanaa haddii Ilaahay kuu suurageliyo, habkaas waxaa loo yaqaanaa defragment. Halkan baa kaa tusaya, waxaa loo yaqaanaa defragment baa la dhahaa. So haddaan kor u baxno, halkan kor nooga soo baxa, waa kana, waa defragment and optimize device baa ku dhufanaysaa. Dabcan halkan kaaga soo baxayaa waa solid state drive, waa SSD. Marka habkaan waa ogaan kartaa. Waxaa kaloo loo yaqaanaa hard diskiga noocuu yahay. Taana aad iyo aad bay muhiim u tahay mar kasta inaad taqaanid. Maybe casharo hore inaan waxyaalaan kusoo aragnay dabcan, laakiin wixii wayaga isku soo noqnoqonaya. Insha Allah practical badan samee.